Nabad guuladayaal, maysalka ka hayta xiisadda ama haasidnimada ka dhehayta Ruushka iyo Ukraine? Xog amuurgaasay ka saabsan iyo hasiin diyaarin wana geega hasiin jeediyana. Walhayka wadanka Ruushka Vladimir Putin iyo duulaan military ka qaaday Ukraine bili February 24 sanadii 2022. Kumanaan qofood oo lamada dhinac iyana ka amudan dagaalkaasay sanado ka hor. Ukraine iyo Ruushka saasaata weliba hadeeray walyeelo ba'an, balse weli dagaalka ma dhammaana. Haddaba ma eta sababto Putin usa ankuwalcasi ama anku obsadahaya Ukraine? May eta sababto Ruushka anka dheeradahaya dalka deriska la'e? Jawaabta iyo weliba iyo ka salaysantaa taariikhda dhulka iyo luuqdo lamada dhinac. Taariikhda dhaqan ee Ukraine iyo Ruushka weliba ha bilowtay qarnigii sagaalaad, markii dalka qabaa'ilka ee asal ahaan ha ka jeedaan gobolka Slavic Kievan Rus ee ku curutay ama ka dhalatay beriga Yurub. Dadka gobolkan iyo aaminsan in Ukraine geega Ruushka iyo Belarus iyo ha ka jeedaan ee Kievan Rus. Qarnigii 10aad hogaamiyagii Kievan Rus weliba ushayay Prince Volodymyr oo saasaatow longordaye Prince Vladimir the Great. Waliba usahaye Vladimir lanki akbar, islamarkaasna faafi diinta Kirishtaanka. Saas dartee waliba saasaatow dalal badan longorde Saint Vladimir, walina kamid ayaa waa walina us kamid ayaa Ruushka iyo Ukraine. Wali ka dhigantaa in lamada dalbiyo ha ka jeedaan isla hal gobol markii lan fiiri diinta iyo isirka. Ku dhowaad 4 qarni waliba dareeree dhagangeliyowka Kievan Rus, balse kureed markii dhiidii xukuumaddii Kievan Rus, xiriirkiiya dhammaaday dhowr markaasayta qubada goboleed iyo waliba ka aas aasmeen beriga Yurub. Marka xiliyadan ka mid a gobolka waliba is xukumaya qubada shisheeye sida boqortooyadii Mongol iyo Poland. Kureed qarniyadii 17aad iyo 18aad Ukraine iyo markale ka qeyb nagatay boqortooyadii Ruushka. Haddaba se hayta Ukraine xilligii Suufiyeedka? Kureedka cadoonkii Ruushka sanadii 1917dii boqortooyadii iyo la burburiyey. Kureed sanadkii 1922dii waliba ha ifbaxday Midowgii Suufiyeedka. Xilligaas Ukraine waliba iyo kamid haytay aasaasiyaalka midowga. Muddo 69 sano ee Ukraine iyo Ruushka waliba ka qeyb hayaan Midowgii Suufiyeedka. Xilliguusu darari dagaalka qaboobay ee aan dhexeeyay Midowga Suufiyeedka iyo Mareykanka, Ukraine waliba iyo ka horjeetay dowladda Mareykanka, balse taasay maka dhagan in wal markaasayti walwalba lamada dal kala dhexayta waa hagaagsanaayeen. Sanadoogi 1932dii ilaa iyo 38dii abaar ba'an iyo ka dhiidi Ukraine, taasoo dhaliidii malaayiin qofoodna baabi'iday. Dad badan oo reer Ukraine iyo aaminsanaan in macluulle iyo longorday Holodomor oo hayti toosakas elansubi, islamarkaasna mas-uul ka hayaan siyaasiyiinta Midowda Suufiyeedka. Dharafka iyo sii hogeysadahaya saboolnimada ka jarta dalalka Midowda Suufiyeedka, awaaqib xumadii dagaalkii qaboobay, ha ifbaxowkii fikradda cusub, isbedeladii aan horseeday walhaykii Midowda Suufiyeedka Mikhail Gorbachev iyo weliba aan ka dambeyn dhaliiday shalgo Suufiyeedka oo kala qaybsamay 15 dal iyaanan shal qaybsamay sanadkii 1991tii. Ukraine weliba ka dhawaaqday madabanaani. Raashiyaanka qaar sida Vladimir Putin iyo weliba aaminsanaayay fikradda 30 sano kureed wali saasaata laka dheehdo kore khudbadda Putin. Haddaba ma eta muhiimadda dhuleed iyo istaraatiijiyada Ukraine? Masaafadan dhexayta Kyiv, caasimadda Ukraine, iyo Moscow, caasimadda Ruushka, waliba waa 700 ilaa iyo 800 kilometer. Dabcan Ukraine iyo marwalba istaraatiiji ahaan muhiim eta Ruushka. Intii uusa darari dagaalkii qaboobay Midowda Suufiyeedka iyo saasaata weliba ee keed bileran us hub nuclear ee ka keediya Ukraine. Inay Ukraine garabjo ama garab surunta iyo marwalba muhiimadda koowaad hayti Ruushka markii iyo koyti marinadii ganacsiga iyo badda madow ee Mediterraneanka. Taniyo dhicitaankii Midowda Suufiyeedka, Ruushka waliba us aragay Ukraine marig muhiim ayaanan aragay xiriirada bariga iyo Yurub iyo saasaatow aag difaac eh oo isku caabiyayaan galbeedka. Putin iyo aaminsan in haddii ciidamada NATO galaan aagga difaaca inay aragi doonaan caqabad toos ah oo Ruushka ku wajahda, wana hambaha doonan jawaab ku habboon. Saasaatow ma aqbalayaan in dalalka Yurub iyo hubsiyeen Ukraine. Waa in xisaabta laka dar in Ukraine iyo eta xubinna ka hayti Midowda Yurub, inkastoo iyo taala waa ku taala qaaradda dalkan xitaa xubin maka ee NATO.
Balse waa tomanaanka sana kada dambeeyana saameynta fikradii Yurub iyo waliba kordhiyaasay gudaha, waa ku koraasay gudaha Kiyiva. Saas dartiya lama qiib dadka iyo ee waliba hayan ahaano fikradoosha Ruushka taageersan iyo ahaano Yurub taageersan. Dhanka luuqadaha, sidiiyo dadka qaar qoban, shal qaybsanaanta iyo ka jarta Ukraine, sababto ee dal ahaan dadka Ukraine ma aaminsan luuqad ahaan iyo dhaqan ahaanba ama ma midaysan. Luuqada Ukraine waliba lanka hadalaya galbeedka iyo qeybo dhexe ee Ukraine, meelo gobolada koonfureed iyo beri inta badan degyiin dad ku hadalayaan afka Ruushka. Isla arrinta qoysaska luuqado iyo sababtay dagaalkii 2014-tii, xilligaas banaanbaxyo ka dhiyaan barxadda Maidan ee Kyiv, wali sababtay afgembi, iyadoo ulhayka Victor Yanukovych usa karori dalka wan usa magangeliye an weydiisay Ruushka. Markaas kureed dadka aaminsan fikradaha Yurub iyo waliba xukunka gobsadana iyo xukunka gobsadan, iyadoo galanta af Ruushka lanku hadalow ama gacanka af Ruushka lanka hadalow ee Sermiya USA go-aansaday inuusan go-a wana ka darsama dhinaga Ruushka. Haddaba ma ay damac USA kugoba Putin wadanka Ruushka, wadanka Ukraine? Qoraaga iyo wariyaaga Oliver Below iyo sheegay in Putin uswiilisha inaan qoro doon ama anqirna damaca shay ku eedan in markale us Ruushka ka dhaga too saameyn leh. Khudbadiisan ku horreeytay ee ra-iisul wasaaraga hay waliba uusa carabeeyay reed anqobdowka dalka ama reed anqaabayowka dalka. Putin iyo fadaa inuu iska dhaga hogaamiye iska reebo karo Ruushka, iyadoo khubro badan oo Ruushia aan daragna in Putin uusa ka dheganya waa reed hanhanadowka Ukraine. Taas waliba sababtay Putin in sanadkii 2008-dii weerara Georgia oo qayb ka haytay Midoogii Suufiyeedka. Gobolada Georgia ee South Ossetia iyo Abkhazia iyo wali intaasay ka dambeytiya ka jartay galanti Ruushka. Aragtida Putin ee Ukraine iyo waliba sii xoogeysaday oo soo inta badan hadal qaada jiray, wali taageeri jiray dadka af Ruushka ku hadalaayaan ee Ukraine ku sugan. Taasna waliba sababtay inay go-aansan inay Sermiya ka ag darantay Ukraine. Haddaba haddii 7 sana isla xaaladaas iyo markale kati Putin iyana aqoonsaday goon goosadka gobolada Ukraine ee Donetska iyo Luhanska.